Assalaamu calaykum. Ila dhegayso sheekadan xikmadda badan. Waxaa jiray wiil dhallinyaro ahaa. Wiilkaasi dhallinyarada ahaa waxa uu ku noolaa tuulo, waxa uuna lahaa xaas, hal cunug ayayna u heyday. Waxa uu ku noolaa nolol aad u liidata. Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu u tegay xaaskiisii, waxa uuna ku yidhi: xaaskaygii, annagu waxa aan ku noolnahay nolol aad u liidata oo fakhri badan. Waxa aan doonayaa in aan ka tago tuuladani oo aan aado magaalo aad u weyn, kadibna aan soo shaqaysto si aan adiga iyo canugaygiiba aan ugu noolaano nolol tan ka wanaagsan. Wiilkii dhallinyarada ahaa xaaskiisii ayaa ku tidhi: waa aan oggolahay, waa aad iska bixi kartaa, waa aan ku sugaynaa ilaa aad ka soo laabatid. Balse wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa u sheegay xaaskiisii: waxa aan doonayaa in aan soo maqnaado sanooyin faro badan. Waxay ku tidhi xaaskiisii: ilaa intee ayaad soo maqnaanaysaa? Balse wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa ku yidhi: waxa aan doonayaa ugu yaraan in aan soo maqnaado 7 sano. Balse xaaskiisii ayaa ku tidhi: waa aan ku sugayaa oo raalli baan ka ahay, aniga iyo wiilkayguba adiga ayaan ku sugaynaa ee iska bax, ayay ku tidhi xaaskiisii. Wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu diyaarsaday sahaydiisii, waxa uuna u tagay wiilkiisii yaraa, waa uuna macsalaameeyey. Sidoo kale xaaskiisii waa uu macsalaameeyey. Wiilkaasii dhallinyarada ahaa waxa uu ahaa wiil aad u caqli badan oo xikmad badan. Waxa uuna bilaabay socodkiisii oo waxa uu ka tegay tuuladiisii. Socodkiisii ayaa dheeraaday oo 10 cisho ayuu waddada ku sii socday. Balse sidii uu u socday wiilkaasi dhallinyarada ahaa, waxa uu arkay oday waayeel ah oo aad u da'weyn oo fadhiya geed weyn harkiisa. Wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu aaday dhankii odayga uu fadhiyey, waxa uuna is yidhi: bal odaygaani warayso, wax talo ah haddii aad ka helayso. Waxa uuna u tegay odaygii, waa uuna salaamay, waxa uuna ku yidhi: waxaad tahay qof waayeel ah, maxaad keligaadii halkaani u fadhidaa? Waxaa laga yaabaa xayawaanada duurjoogta ah in ay ku cunaan, halkaani keligaadii maxaad la fadhidaa? Balse odaygii waayeelka ahaa ayaa ku yidhi: wiil yahow dhallinyarada ah, anigu waa aan shaqaystaa. Balse wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa ku yidhi: oo maxaad ka shaqaysaa? Balse odaygii waayeelka ahaa ayaa uga jawaabay, waxauna ku yidhi wiilkii dhallinyarada ahaa: waxa aad sidataa sahay badan, halkee ayaad u socotaa? Balse wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa ku yidhi: anigu waxaan ahay qof nolosha ku rafaaday, waxa aan doonayaa in aan wax ka beddelo noloshaydii. Waxaan ka soo tagay tuuladaydii oo waxa aan doonayaa in aan aado safar aad u dheer oo aan aado magaalada oo boqorka ka taliyo. Balse odaygii waayeelka ahaa ayaa ku yidhi: wiil yahow dhallinyarada ah, halkaasi waxaa jooga dad aad u dhib badan, sidee ayaad ku aadaysaa? Waayo waddadu waa ay fog tahay. Balse odaygii waayeelka ahaa ayaa ku yidhi: wiil yahow dhallinyarada ah, anigu talo ayaan ku hayaa, waxaan u baahanahayba waa talada, ee talada isii. Odaygii waayeelka ahaa ayaa ku yidhi: anigu qof waliba talo ma siiyo, keliya waxa aan talo siiyaa dadka caqliga badan oo xigmadda badan. Waxa aan ku su'aalayaa 3 su'aalood, haddii aad ka jawaabto waa aan ku siinayaa talada. Wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa ku yidhi: waa aan kaaga jawaabayaa ee i weydii su'aalahaadii. Odaygii waayeelka ahaa ayaa weydiiyey wiilkii dhallinyarada ahaa xujo aad u adag, waxa uuna ku yidhi: aroortii waxa aan ku socdaa 4 lugood, duhurkiina waxaan ku socdaa 2 lugood, maqribkiina waxa aan ku socdaa 3 lugood. Balse wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa la yaabay xujadaasi adayga badan. Wax badan ayuu isku dayey, balse ugu dambayntii waa uu ogaaday, waa uuna uga jawaabay. Waxa uuna ku yidhaahday: aroortii waxaan ku socdaa 4 lugood. Waxaa loola jeedaa canuga markii uu yar yahay waa uu gurguurtaa oo waxa uu ku socdaa 4ta lugood, labada gacmood iyo labada lugood. Sidaasi ayaad ula jeedaa, aroortii waxaan ku socdaa 4 lugood, duhurkii waxaan ku socdaa 2 lugood. Waxaad ula jeedaa qofka markii uu qaangaaro oo lugihiisii ku istaago oo noqdo qof awood badan. Sidaasi ayaad ula jeedaa, waayo qofkaasi labadiisii lugood keliya ayuu ku soconayaa. Sidoo kale maqribkii waxaan ku socdaa 3 lugood. Waxaad ula jeedaa markii uu gaboobo oo uu noqdo qof da' ah, waxa uu ku soconayaa 3 lugood, waayo lugihiisii waa ay tabaryaraynayaan. Waxa uu ku soconayaa labadiisii lugood iyo hal ul, waayo qofka markii uu gaboobo waxaa qasab ah in uu ku socdo ul, waayo lugihiisii waa ay tabaryaraanayaan, waxaa kaalmaynaysa ushaasi.
Balse odaygii waayeelka ahaa ayaa la yaabay wiilkaasi dhallinyarada ahaa sida uu u xigmad badan yahay oo u aqli badan yahay. Waxa uuna weydiiyey xujadii labaad, waxa uuna ku yidhi, wiil yahow dhallinyarada ah, waxa aad sheegtaa wax maalinkii socda oo aan waxba cunin, haddii uu gaajoodana isaga uu iscuno, habeenkii hadday dadku arkaanna ay ku farxaan, intii uu gaajooninna ka hor waa uu kula soconayaa oo kaama harayo ilaa uu ka gaajoodo, haddii uu gaajoodana waa uu kaa harayaa oo marnaba ma arkaysid. Wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa la yaabay xujadaasi, waa uuna ku wareeray, balse wax badan ayuu isku dayey, waa uu fakaray. Ugu dambayntii waxa uu ogaaday xujadii jawaabteeda. Waxa uuna ku yidhi odaygii waayeelka ahaa, waxa adigu aad sheegayso waa harka ama hooska, waayo harku wax ma cuno waxna ma cabo, haddii uu gaajoodo waa uu iscunaa. Waxaad ka wadaa qorraxdu hadday dhacdo waa la waayaa oo waa uu baaba'aa, sidaasi ayaad ula jeedaa. Dadku habeenkii hadday arkaan waa ay ku farxaan, waxa aad ula jeedaa dayaxa markii uu gaaro 14aadka aad ayuu u ifayaa, markaasi ayaa la arkayaa harka, dadkuna waa ay ku farxayaan, waayo iftiinkaasi howlo badan iyo wax badan ayay ku qabsanayaan, sidaasi ayaad ula jeedaa, ayuu ku yidhi. Balse odaygii waayeelka ahaa ayaa la yaabay wiilkaasi dhallinyarada ahaa sida uu u caqli badan yahay oo uu u xigmad badan yahay. Odaygii waayeelka ahaa waxa uu weydiiyey xujadii saddexaad, waxa uuna ku yidhi, wiil yahow dhallinyarada ah, waxa aad sheegtaa laba ruux oo dunidani ku nool in ay isjeclaadaan ay kaga dhowdahay shayddaanka in uu jannada galo. Balse wiilkii dhallinyarada ahaa su'aashaasi aad bay uga adkaatay, waa uuna ku wareeray. Ugu dambayntii waa uu helay xalkeedii, waxa uuna ku yidhi odaygii waayeelka ahaa, arrinkaasi waxa aad ula jeedaa gabadha iyo sodogteedii, hooyo wiilkeedii gabadha uu qabo, gabadhaasi iyo hooyadaasi ayaad ula jeedaa, yacni sodogta gabadha, waayo lagama yaabo weligoodii inay isjeclaadaan, sidaasi ayaad ula jeedaa, ayuu ku yidhi wiilkii dhallinyarada ahaa. Balse odaygii waayeelka ahaa ayaa la yaabay caqliga iyo xikmadda faraha badan oo ku jirta wiilkaasi dhallinyarada ahaa. Balse wiilkii ayaa ku yidhi, waa aan kaaga jawaabay saddexdaadii xujo, waxa aan doonayaa in aad ii sheegto talo aad u wanaagsan oo aan ku badbaado oo aan ka faa'iido. Balse odaygii waayeelka ahaa ayaa ku yidhi, anigu hadda talo kuuma hayo, waxa aan doonayaa in aad sii wadato safarkaadii, waayo waxaa ku sugaya safar aad u dheer, waayo magaalada aad u socoto aad bay u fog tahay. Markii aad tagto magaaladaadii oo aad soo joogto 7da sano, markii aad soo laabato waddada ayaad igu arkaysaa, waayo waddada ayaan ka shaqaystaa. Haddii aan noolahay markaasi ii imow, talooyinka aan hayo aniga ayaa ku siinaya. Wiilkii dhallinyarada ahaa arrinkaasi waa uu ka carooday, waa uuna isaga tegey odaygii waayeelka ahaa. Waxa uuna aaday magaaladii uu doonayey. Muddo faro badan ayuu socday oo socodkiisii ayaa dheeraaday. Ugu dambayntii waxa uu gaaray magaaladii uu socday, balse ma uusan jirin qof uu ka garanayo magaaladaasi. Isagoo dhex wareegaya magaaladaasi ayaa arkay oday kale oo ku noolaa magaaladaasi. Waxa uuna arkay qofkaani oo sita sahaydiisii oo wareegaya magaalada dhexdeeda. Waxa uuna dareemay in uu yahay qof musaafir ah oo ku cusub magaalada. Odaygii waxa uu u tegay wiilkii dhallinyarada ahaa, waxa uuna ku yidhi, wiilyahow dhallinyarada ah, halkee ayaad ka timid oo maxaad ka samaynaysaa halkaani? Wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa ku yidhi, waxa aan ka imid tuulo aad u fog, waxaan u imid halkaani in aan ka shaqaysto lacago fara badan, kadibna aan aado tuuladaydii si aan ugu noolaado nolol wanaagsan. Balse odaygii ayaa ka kaxeeyey meeshii oo waxa uuna geeyey gurigiisii, oo waxa uuba noqday wiilkii musaafirka ahaa qof marti u ah odaygaasi. Balse odaygii ayaa u soo bandhigay shaqo, waxa uuna ku yidhi, wiilyahow dhallinyarada ah, shaqo ayaan ku hayaa. Anigu waxa aan leeyahay xoolo faro badan sida geela, ariga iyo lo'da. Sidoo kale hanti faro badan ayaan leeyahay. Waxa aan doonayaa in aad ka shaqayso oo xoolahaygii aad ii raacdo, hantidaydii kale aad ii ilaaliso, beerahaygii aad iga warhaydo oo aad ii noqoto gacan yare. Wiilkii dhallinyarada ahaa arrinkaasi aad buu ugu farxay, balse odaygii waayeelka ahaa ayuu u sheegay, anigu xaaskaygii iyo canugaygii ayaan ka soo tegay, waxa aana ka soo ballan qaaday in aan ku laabto 7 sano kadib. Waxa aan doonayaa in aan kaa tago 7 sano kadib, adiguna aad i fasaxdo. Balse odaygii waayeelka ahaa ayaa ku yidhi, waa aan ku fasaxayaa, arrinkaasi waa aan isku raacnay. Wiilkii dhallinyarada ahaa waa uu farxay oo waxa uu ku farxay waxa uu helay wixii uu weligiisa ku taamayey. Shaqadii ayuu helay, waxa uuna iska dhaadhacsiiyey in uu helayo lacago fara badan haddii ay ka soo wareegato 7daasii sano. Wiilkii dhallinyarada ahaa howshiisii ayuu galay oo shaqadiisii ayuu sii watay. Balse odaygii uu u shaqaynayey in muddo ah markii uu u shaqaynayey, waxa uu aad ula dhacay wiilkaasi dhallinyarada ahaa sida uu u firfircoon yahay oo u qabto shaqada. Aad ayuuna ula dhacay odaygaasi. Balse wixii la joogaaba sanooyinkii faraha badnaa waa ay dhammaadeen oo 7dii sano oo lagu ballamayey waa ay dhammaatay. Wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu tegay odaygii, waxauna ku yidhi, anigu wakhtigaygii waa uu ii dhammaaday, 7dii sano aan ku ballamaynay waa ay dhammaatay. Waxa aan doonayaa ujuuradii aan kuugu shaqaynayey 7daasii sano inaad i siiso. Balse odaygii waayeelka ahaa ayaa ku yidhi, waa aad baxaysaa, sahidaadii ayaad qaadanaysaa oo waxaad aadaysaa waddada weyn ee magaalada ka baxda. Waddadaasi waxaa taagan qof dhallinyaro ah, qofkaasi ayaad la kulmaysaa, ujuuradaadii isaga ayaa ku siinaya. Balse wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa ku yidhi odaygii, waa aan kula joogaa, haddaba waa aad isiin kartaa oo xaggaasi maxaad iigu tilmaamaysaa? Balse odaygii ayaa ku yidhi, wiil yahow dhallinyarada ah, ha degdegin, ujuuradaadii iyo wixii xaq aad u leedahay waa aan kuu diyaariyey oo waddada aan kuu tilmaamay ayaad ka baxaysaa, qofkaasi dhallinyarada ah ayaad la kulmaysaa, ujuuradaadii isaga ayaa kuu haya ee ka qaado, ayuu ku yidhi odaygii waayeelka ahaa. Wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu soo macsalaameeyey odaygii uu u shaqaynayey. Odaygiina isagoo aan ku qanacsanayn wiilkaasi awoodda badan oo shaqada badan in uu ka tago ayuu macsalaameeyey. Wiilkii dhallinyarada ahaana waxa uu soo aaday waddadii loo tilmaamayey, waxa uuna soo gaaray waddadii, waxa uuna arkay wiil dhallinyaro ah oo taagan waddada agteeda. Waa uuna salaamay, waxa uuna ku yidhi, waxa ii kaa soo tilmaamay odaygii magaalada deganaa. Balse wiilkii dhallinyarada ahaa oo meesha taagnaa ayaa ku yidhi, isoo raac, waxa aan kuu hayaa hadiyaddii uu kuugu talagalay odaygii adigu aad u shaqaynaysay. Wiilkii dhallinyarada ahaa waa la kaxeeyey oo waxaa la geeyey beer aad u weyn dhexdeeda, waxaana la siiyey xoolo aad u fara badan oo ka kooban ariga, lo'da iyo geela. Sidoo kale waxaa la siiyey kiis uu ka buuxo dahab faro badan. Wiilkii dhallinyarada ahaa arrinkaasi aad ayuu u farxay, waayo waxa uu gaaray waxa uu weligiisii uu ku taamayey, hantidii uu doonayeyna waa uu helay. Waxa uuna ku farxay inuu ku laabanayo tuuladiisii isaga oo haysta hanti adduunyo. Wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu isku diyaariyey safarkii dheeraa, waxa uu qaatay dahabkiisii iyo xoolihiisii faraha badnaa, waa uuna kaxaystay oo waddadii ayuu cagta dhigay. Socodkiisii markii uu dheeraaday oo uu ka fogaaday magaaladii, waxa uu galay dhul saxarro ah. Wixii uu socdaaba saxarrihii dhexdiisa ayuu ku arkay oday waayeel ah oo fadhiya meel kuleel badan oo dabeel badan oo saxarahaasi dhexdiisii ah. Waxa u tegay odaygii, miyaad xanuunsan tahay? Maxaad la fadhidaa qoraxdaani, dabayshaani iyo kuleelkaani faraha badan, keligaadii maxaad u fadhidaa? Balse odaygii waayeelka ahaa ayaa ku yidhi, halkaani waa aan ka shaqaystaa, sidaasi ayaan u fadhiyaa. Balse wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa ku yidhi, oo maxaad ka shaqaysaa? Aaway alaabihii aad iibinaysay? Keligaadii ayaad fadhidaa meeshaani kuleelka badan, dabaysha badan oo qoraxda badan. Balse odaygii waayeelka ahaa ayaa ku yidhi, anigu waxa aan iibiyaa talo, talooyinka ayaan iibiyaa, sidaasi ayaan la fadhiyaa. Balse wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa ku fakeray, waxa aad wadataa xoolo faro badan, waddadu waa ay dheer tahay, dad dhib badan ayaa jooga waddada inta aan la gaarin tuuladaadii. Bal odaygaani talo weydiiso haddii aad ka helayso talo wanaagsan. Balse wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa ku yidhi odayahow waayeelka ah, haddii talo wanaagsan aad bixiso, waxa aan doonayaa inaad isiiso talo wanaagsan oo aan kaa iibsado. Balse odaygii waayeelka ahaa ayaa ku yidhi, anigu taladaydii aad bay qaali u tahay, halkii talo aan ku siiyo waxaan ku iibinayaa hal neef oo geel ah.
Balse wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa muhiim u ahayd in la siiyo talo aad u wanaagsan. Waxa uuna siiyey odaygii waayeelka ahaa hal neef oo geel ah. Waxa uuna ku yidhi, neefkani geela ah waa aan ku siiyey ee isii talada wanaagsan. Odaygii waayeelka ahaa ayaa ku yidhi, socodkaadii markii uu dheeraado waxa aad gaaraysaa dooxooyin aad u waaweyn. Dooxadaasi waxaad ku arkaysaa qof aad u wanaagsan oo martida soo dhoweeya. Qofkaasi haddii uu ku soo dhoweeyo, haddii aad ku aragto dadka dooxadaasi deggan qof ka mid ah oo soo kacay saqdii dhexe habeennimo, meeshaasi waa aad ka cararaysaa. Balse wiilkii dhallinyarada ahaa kuma uusan qancin taladaasi, waa uuna garan waayey waxa loola jeedo. Taladaani kuma aan qancin, waxa aan ku siinayaa neef geel ah oo kale, waxa aan doonayaa in aad isiiso talo tan ka wanaagsan. Balse odaygii waayeelka ahaa ayaa ku yidhi, waa aan ku siinayaa talada ee neefka geela ah isii. Wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu siiyey neefkii labaad. Odaygii waayeelka ahaana waxa uu siiyey wiilkii dhallinyarada ahaa taladii labaad. Waxa uuna ku yidhi, markii aad ka tagto dooxooyinkaasi oo socodkaadii uu dheeraado, waxaad la kulmaysaa tuulo aad u yar. Tuuladaasina meesha laga galo waxaa ku yaala guri aad u weyn. Gurigaasina waa cidlo, waxaa deggan hal qof oo keliya. Qofkaasina martida xoolaha wadata aad ayuu u soo dhoweeyaa. Qofkaasi haddii uu ku soo dhoweeyo waa qof indho jaban oo ilko fiiqan. Qofkaasi haddii aad aragto waa in aad ka ilaashataa naftaadii. Wiilkii dhallinyarada ahaa sidaasi oo kale kuma uusan qancin taladaasi labaad. Odaygii waayeelka ahaa ayuu ku yidhi, odayahow waayeelka ah, labada talo adigu aad isiisay labadoodiiba ma aanan garan oo kuma aan qancin. Waxa aan doonayaa neef geel ah saddexaad in aan ku siiyo, waa neefkii ugu dambeeyey. Waxa aan doonayaa in aad isiiso talo ka wanaagsan labadii talo kale oo aad adigu i siisay. Odaygii waayeelka ahaa ayaa u sheegay taladii saddexaad. Waxa uu ku yidhi, markii aad gaarto tuuladaadii, dhiig ha ku seexan ee qoomamo ku seexo. Wiilkii dhallinyarada ahaa sidoo kale taladii saddexaad ma uusan fahmin, waa uu carooday oo odaygii waayeelka ahaa waa uu isaga tegey. Waxa uu sii socdayba socodkiisii ayaa dheeraaday oo waxa uu gaaray dooxooyinkii uu odayga u tilmaamayey. Waxa uuna gaaray xilli maqrib ay tahay. Waxa uuna arkay dad deggan dooxada gunteeda. Xoolihiisii ayuu meesha ku xirtay oo waxa uu ka degdegay dooxadii ilaa uu ka gaaro gunta dooxada. Balse waxa uu arkay dooxadaasi gunteedii in ay degan yihiin dad faro badan. Waxa uuna la kulmay qofkii ugu sokeeyey oo degganaa dooxadaasi gunteeda. Waxa uuna ahaa sidoo kale qof da'weyn. Waxa uuna soo dhoweeyey wiilkii dhallinyarada ahaa, waa uuna martiqaaday. Habeenkaasina waa uu la sexday. Balse wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu arkay qof kale oo dhallinyaro ah oo dooxadaasi degganaa oo sakhdii dhexe habeennimo ka soo kacay dooxadaasi oo dul wareegaya dadka deggan dooxadaasi. Wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu soo xasuustay talooyinkii odayga waayeelka ah uu siinayey. Taladay ahayd dooxadaasi waxaa ku martiqaadaya qof dooxadaasi deggan oo aad u wanaagsan, balse haddii aad aragto saqdii dhexe qof soconaya dooxadaasi waa inaad ka carartaa. Wiilkii dhallinyarada ahaa taladii odaygii waayeelka ahaa waxbaa uga soo baxay, waa uuna cabsaday oo argagaxay. Waxa uuna soo kiciyey qofkii uu martida u ahaa, waxa uuna u sheegay dooxadani inay ku soo socoto halis faro badan. Wiilkii dhallinyarada ahaa waa uu ka cararay dooxadii oo waxa uu aaday meeshii ugu sarraysay dooxada. Xoolihiisii ayuuna saaray dusha dooxada. Durbacirkii ayaa bilaabay gugac faro badan, waxaana bilowday roob mahiigaan ah. Roob aad u weyn ayaa ku da'ay dooxadaasi, waxaana soo maray dooxadii daad aad u xoog badan. Dooxadaasi gunteedii dadkii degganaa oo idil daadkii ayaa la tegay oo dhammaantoodii waa ay ku baaba'een. Wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu meesha ka ogaaday odaygii waayeelka ahaa in uu soo siiyey talo aad u wanaagsan oo naftiisii ay uga badbaaday. Waxa uuna ku qancay neefkiisii geela ahaa in uusan kaga bixin meel micno daro ah amase meel cidlo ah. Meeshii waa uu isaga tegay, safarkiisii dheeraa ayuuna sii watay. Wixii uu socdaaba wiilkii dhallinyarada ahaa socodkiisii ayaa dheeraaday. Waxa uu la kulmay tuulo aad u yar. Tuuladaasi halka laga gelayo waxaa ku yaalay guri aad u weyn oo cidlo ah. Balse wiilkii dhallinyarada ahaa gurigaasi waxaa ku soo dhoweeyey qof dhallinyaro ah oo gurigaasi degganaa.
Wiilkii dhallinyarada ahaana sahaydiisii ayuu dhigtay gurigaasi, xoolihiisina waxa uu ku xirtay bannaanka guriga. Qofkii martida u ahaana si wanaagsan ayuu u martisooray, waxaana loo dhigay firaash aad u wanaagsan. Waxa uuna yidhi qofkii martida loo ahaa, wiilyahow dhallinyarada ah, aad baad u soo daashay ee iska seexo. Wiilkii dhallinyarada ahaa ee musaafirka ahaa sariirtii ayuu seexday, balse waxa uu soo xasuustay taladii labaad ee odaygii waayeelka ahaa. Qofkaasi uu martida u ahaana waxa uu la ekaaday qofkii uu u tilmaamayey odaygii waayeelka ahaa oo ku odhanayay, waxa aad la kulmaysaa meesha tuulada laga galo guri cidlo ah uu degan yahay qof dhallinyaro ah. Sidoo kale odaygii waayeelka ahaa hadalkiisii waxaa ku jiray qofkaasi waa qof ilko fiiqan oo indho jaban. Wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu arkay qofkaasi soo dhoweynaya ilkihiisii inay aad u cas yihiin, indhihiisuna ay birqayaan oo ay aad u guduudan yihiin. Wiilkii dhallinyarada ahaana waa uu ka baqay qofkaasi, waayo talada odaygaasi waayeelka ahaa ayaa ahayd qofkaasi haddii aad la kulanto naftaadii uga cabso. Wiilkii dhallinyarada ahaana baqdin faro badan ayaa soo gashay, balse wiilkii dhallinyarada ahaa oo martida loo ahaa waxa uu dhowrayey ilaa uu ka hurdo qofkaasi musaafirka ahaa. Waxa uuna doonayey in uu dilo uuna ka qaato dahabka faraha badan iyo xoolaha faraha badan isaga uu wato. Balse qofkii musaafirka ahaa waxaa niyadda ugu jiray taladii uu siinayey qofkii waayeelka ahaa. Ma uusan seexanin oo waxa uu iska dhigay qof hurdaya. Waxa uuba arkay qofkii martida loo ahaa oo seef sita oo u soo socda dhankiisii. Wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu ka kacay salligii isagu uu ku jiifay, waxa uuna ku dhuuntay meel aan ka fogeyn meeshaasi. Balse qofkii martida loo ahaa waxa uu soo dul istaagay salligii uu jiifay qofkii musaafirka ahaa. Waxa uuba doonayey in uu dilo oo kurka ka jaro. Balse wiilkii dhallinyarada ahaa ee musaafirka ahaa qofkii martida u ahaa gadaal ayuu uga tegey oo dhagax weyn ayuu madax ula dhacay. Qofkii martida loo ahaana meesha ayuu ku dhintay. Wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu niyadda iska yidhi, wallee geelaadii oo aad siisay odaygii waayeelka ahaa kaama uusan khasaarin, waayo naftaadii ayaa kuugu badbaaday. Laba jeer ayay naftaadu kuugu badbaaday. Goobtiina waa uu isaga cararay oo safarkiisii ayuu sii watay. Wixii uu socdaaba socodkiisii ayaa dheeraaday oo waxa uu soo gaaray tuuladii isagu uu deganaa. Aad ayuuna uga farxay, balse tuulada markii uu soo gaarayba waxay ahayd xilli habeennimo ah. Meel aan ka fogeyn gurigiisii ayuu xoolihiisa ku xirtay. Waxa uuna isku dayey inuu gurigiisa ku tago si dhuumaalaysi ah, waayo waxa uu doonayey xaaskiisii ballanta ay ka qaaday inay u oofisay oo ay sugtay 7dii sano isagu uu soo maqnaa, iyo haddii ay guursatay nin kale. Arrinkaasi isagoo doonaya inuu ogaado ayuu si dhuumaalaysi ah gurigiisa ku tegay. Waxa uuna soo istaagay daaqadda gurigiisii, balse waxa uu arkay qolkii xaaskiisa ay jiiftay in uu la jiifo qof kale oo weyn. Wiilkii dhallinyarada ahaa aad ayuu u carooday oo waxa uu ku laabtay xoolihiisii, waxa uuna kala soo baxay seeftiisii, waxa uuna doonayey in uu dilo qofkaasi la jiifa xaaskiisii. Balse waxa uu soo xasuustay taladii uu soo siinayey qofkii waayeelka ahaa oo ahayd intii aad ku seexan lahayd dhiig ku seexo qoomamo. Wiilkii dhallinyarada ahaa taladaasi isagoo aanan garanaynin ayuu ka laabtay gurigii. Waxa uuna is yidhi, intii aad dili lahayd qofkaani adiga oo qoomamaynaya xoolahaadii agtoodii iska seexo. Wiilkii dhallinyarada ahaana waxa uu qaatay taladii qofkii waayeelka ahaa. Balse waxaa la gaaray subaxii, isla daaqaddii ayuu soo istaagay. Wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu maqlay qofkii uu u malaynayey xaaskiisa ninkeeda inuu yahay wiilkiisii yaraa uu isagu ka tegayey, waayo wiilkaasi ayaa ku odhanayay, hooyoy, aabbaheeni aaway? Waxaa la gaaray wakhtigii aan raadin lahayn, anigu waa aan weynaaday. Qofkii uu rabay inuu dilo ayuu ogaaday inuu yahay wiilkiisii. Wiilkii musaafirka ahaana waxa uu aad uga farxay taladii uu soo siiyey odaygii waayeelka ahaa inuu ku badbaaday wiilkiisii isagu u dhalay, waayo wiilkiisii markii uu safrayey aad buu u yaraa, balse waxa uu soo maqnaa 7 sano. Wiilkiisina waxa uu noqday qof aad u weyn. Sidaasi awgeeda waxa uu u moodayba inuu yahay ninka guursaday xaaskiisii. Waxa uuna ku sigtay wiilkiisii inuu dilo, balse wiilkiisii waxa uu uga badbaaday Taladii uu siinayey qofkii waayeelka ahaa. Wiilkii musaafirka ahaana aad ayuu uga farxay, waxa uuna ku farxay saddexdii neef geela ahaa uu siiyey qofkii odayga ahaa in ay uga badbaaday naftiisii iyo nafta wiilkiisuba. Sheekadaani waxaa qoray qoraayaashii Carbeed ee noolaa zamannadii naga horeeyey. Sheekadii yaraydna inta haynoo joogto. Walaalaha ku xiran janalka Abdixakiim Pro, fideogan haddaad ka hesheen, waxaan idinka codsanaynaa janalka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.